Horta Somaliland way jiraa warar badan oo isdhex maray, way jiraan in hadda dhaqaale uu ku socdo oo Somaliland kala furfur ku socdo, way jirtaa.
Mhm.
Waxaa kaloo jirto in kambeynkii markii la galay oo soo baxaya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro in dowladda Soomaaliya iyo ku xirnaa iyo Jabuuti dhaqaale oo ka qaatay.
Mhm. Mhm. Aada weyn.
Way jirtaa.
Mhm.
Waktigii Fahad oo joogo ma garanayo, waa wakti hore oo waktigii Muuse Bixi waa oo iskuma soo aadin, maxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan Ciro iyo raggaas iskuma soo aadin, laakiin waktigii Muuse Bixi wixii la qaatay waa macquul inay jiraan.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa sii dheer hadda xaaladda Somaliland
Ay xilligaa lafteeda iyaga la siin jirayo si ay mataqan hawsha ay u wadaan.
hawsha u wadaan.
Mhm.
Xitaa Fahad Yaasin ninka ku-xigeenka u ahaa ama isaga la shaqeyn jiray ayaa lagu arkaba isagoo joogo, maxaa la hadda
Mhm. Waxyaabaha lagu eedaya ka mid tahay la leeyahay teera idiin jooge, maxaad ka sheegaysaan wax kale?
Ha tera. Ha, marka waa meesha waa siyaasad, qof walba meesha dhaqaale ka helo ayuu aadaa, ama Hargeysa ama Muqdisho ama meesha rabta aato.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qofkan waxa waaye qandaraas ama shaqo ama dhil hadduu helo, meeshii loogu sheego aadaa.
Mhm.
Marka in Somaliland ay ka dhex jirto, dowladda Somaliya ku dhex jirto, sirdoonkeeda lagu dhex arkay, rag badan oo la shaqeynaya ay jiraan, xogta la siiyo, dad badan ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, shaki la-aan waa, ama tii Farmaajo haato iyo Fahad ama tan hadda Xasan iyo Xamse ha ahaatee, mar walba dowladdu waa khasab inay ku leedahay sirdoon maamulada, waana wax iska caadiya.
Mhm.
Midda kale, Somaliland hadda waxaa ku soo korortay in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lala wareegaba xeebaha Berbera.
Ko.
Oo waxaa la yidhi Turkiga waxay u sheegeen in xeebaha Berbera ay la wareegaan ilaa iyo Puntland, inkastoo Puntland ay durba u hadashay.
Haye. Mm. Xalay horta Berber dagaalba ka dhacay oo waxaan arkay ilaa saaka lafta buuqa taagan yahay markii leerkii dadka biyaha lagu adkeeyay labaduba.
Ha, waa dadka dee banaanbaxay bilaabeen.
Haye.
Marka banaanbax bilaabana rasaas toos lagu bilaabo.
Mm.
Imog dadka wax uma sheegan karaan.
Ha.
Daday wax sheegtaan marka waxaa la yidhi nimanka Habar Yoonis waxay leenayaan Habar Awal oo meesha ku leynayaan oo dhibaato meesha dee waa loo dowladeyna mogi.
Ko. Mhm. Waa la dowladeen.
Habar Awal loogama badno meesha reer Berbero oo nimanka way degan yihiin, laakiin waxaa waye awooda ciidankii awood u sheeganaya.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxa laisku haysto waa un intaas, wax kale ma ahayn. Dad waa dhaawac la gaarsiiyey, la dhibaateeyey, meesha xabad toosa ka dhaceysay.
Mhm.
Marka Berbera
Turkiya marka siduu marka meesha ku maalgashan ku tegi doonaa?
Turkiga heshiis amniya 10 sano maadaama dowladda kula jiro, waxaa loo sheegay inuu bilaabo xeebaha, maxaa la yidhahdaa, Berbera ilaa iyo Puntland ilaa iyo xeebaha Muqdisho inuu yimaado oo intaas amnigeeda ula wareego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taa marka way saameynaya marka ha Somaliland.
Okay, asaga uu sugaba. Ha.
Somaliland waxay u saameynaysaa arrintan haddii la yidhaahdo xeebihii waa maraakiiba la keenay oo casri ah, niman koofidert ma imaan karaan.
Mhm. Mhm.
Oo hadda koofidert waxay leedahay Muqdisho hubka lagu tijaabinayo ee saldhigga cirka gantaalada balastikada ay ka shakisan yihiin, hadda ay leeyihiin Israa'iil lagu loo soo wadaa.
Mhm. Mhm.
Marka ayagoo taas ka baqaya, haddana Puntland durbo way hadasho, way dareentay xeebaha Puntland Turki ma imaan karay tiri, oo isla markii way ka jawaabeen, way la socdaan.
Mm. Mhm. Mhm.
Teeda kale xeebaha Puntland toos looguma socday, Laasqore meesha la yidhahdo ee saldhig laga dhigi rabaa, ayagana waxay leeyihiin Laasqore ma imaan karaan Turki.
Mm.
Waa siyaasadda la isku haysta ka mid tahay.
Mhm.
Marka Cabdiraxmaan Ciro howlo badanoo ku dhex jira, dad badan oo hadlaya waxaa arkaya oo dhahaya war Somaliland ictiraaf ma diidana, laakiin ictiraafka meesha laga raadiyey iyo waxa la dhex geliyey iyo waxa imaan doona laga shakisan yahay.
Mm. Waa run taasa la diiday. Mhm. Mhm.
Marka Somaliland way kala socotaa, meesha ku dambaysan waa arki doonaa.
Maxaa arkayna maanta isna wasiirka gaashaandhigga, muxuu ahaa Axmed Cali Fiqi, taliyaha guud ee ciidanka Ibrahim Sheekh Muxyidiin, iyagoo mataqaana dhammaan ay jiidaha hore iska xaadiriyaan oo ciidanka la leeyahay haye dib baa loo bilaaba howlgalladii.
Ha, horta waa run, ninka la yidhaha Axmed Macalin Fiqi iyo Ibrahim Sheekh Muxudiin meesha waa tageen. Ibrahim, maxaa la yidhaha, Maxamed Maxamuud meesha waa tageen.
Mhm, Ibrahim Maxamed Maxamuud ha.
Laakiin waxaa layska rabaa qorshaha dowladda soo habeen madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay guluf dagaalaa la qaadaya dheheen.
Mhm. Mhm.
Marka gulufkaas dagaal hadduu daacad noqdo oo dowladda iyo ciidamada isla howlgalaan oosan lees shirqoolin sida hore ma jiro.
Mhm. Mhm.
Hadda ciidamo Gorgoro cusuba arkaya Muqdisho ka baxaya habeen hore oo loo wada Shabeellaha Dhexe.
Mhm. Mhm.
Howlgalka hadduu si daacad u dhaco, nimankaas 2 isbuuc ama 3 isbuuc waa lagu soo gabagabeyn karaa.
Mhm. Maya, uu ka bixiyo hadda meesha waxaa ka baxay awal maamulkan Galmudug oo kale iyaga gacanta kuma haynin.
A. Mhm. Ha.
Marka waa kii heerdaam xagga in badan ka imaanaysa ee diidaneed.
Galmudug ha wax badanay diidaneed, Hirshabeellena waa diidaneed.
Hirshabelle sidoo kale.
Ha.
Hadda laakiin labadii maanta dowladda gacanta ku haysa iyaga say doonaan bay maanta ka sameynayaan.
Ha, taas ha, taas horta hagaardaamooyinka kow waxay ka mid ahayd maamulada way ku fadhiyeen, sababtoo hadda waxaa lagu leeyahay Qorqor hadduu madaxweyne oo ka ahaa Galmudug, Haddii Ceelbuur la qabto, Ceelbuur dadka kasoo jeeda, xildhibaanada Ceelbuur ay tegaya, dowladda kasoo mucaaradaya, maamulka Puntland waxay kasoo magacaabanayaan, Galmudug soo magacaaradaya.
Mhm. Ha, way ku fadhiyeen ha. Mhm.
Marka nin walba inuu meys dabada la galo uma fiicno, wax wanaagsan ma ah. Laakiin hadda Liibaan Shuluqa soo socda, waa run, howlgalladan inay noqdaan daacad oo Ceelbuur iyo dhulkan Galhareeri ilaa Cosweyna la qabto, wax fiican waa. Marka taliyaha iyo weliba wasiir gaashaandhigga Ceeldheera tegeen. Ceeldheer waa Galguduud, waa meelaha ugu muhiimsan oo maalmo dhexdaas shabaabku mara badan isku weerareen, ay qabsan waayeen, isku dayeen inay qabsadaan. Shalayna waxaa masaajid Cali Guduud duqeyn ka dhacday oo howlgalka inuu bilowdo waa ujeedaa. Nimankana dee waaba nafilcaariba hadda. Hadda wax ku dhaqaaqa keliya laayihin oo waxay leeyihin hadda baabuurtii wixii mari jiray iyo dadka dowladda dhex maraya iyo wixii xataa waxay leeyihiin xataa nin dowladda soo mara door lacag hana siiyo. Waa niman nafta haysaba.
Ko.
Xaaladii hore ma jirto.
Haye.
Nin sargaala iska soo dhex maraayo, shaaha laga qaada. Ada sargaal hataa $100 bixi alle meesha kusoo martay.
Haye.
Awalna ma jirin wax oo meesha soo mari kara.
Maanta way xamaalinayaan.
Way xamaalinayaan, ha, nimanka nafaa qabata. Sababtoo waxaa waaye akoonadii iyo wixii dhulka iyo dadka Muqdisho ganacsi uga shaqeynaya wixii dhan waa fashilmeen. Magaalada Muqdisho waxaa joogi jirtay dadka ganacsatada ah inay dhulal inta u iibiyaan ama guryo u dhisaan ee ayaga la shaqeeyaan ay la wadaagaan. Telefoonadii waa la xiray, dhulkii wix waa laga daboolay, meel kasta waa ka xirantay, magaalada camera lagu xiray. Ganacsadihii maanta inta baxo habeenkii waxaa la samayn jiray magaalada Muqdisho qofka joogi jira garanayo, habeenkii saq dhexe nimanka ganacsada magaalada suuqa Bakaaraha ku leh iyo habeenkii inta soo baxaana magaalada weerari jireen. Hadda waxaas ma jirto, waa la isfahmay. Habeen madow xataa waa lagu arkaa, wejigaada caadiga loo arkaa, cabsiyaa soo gashay dadka. Marka waxaa la rabaa shabaab saas in loo dabagalo, akoonadaas laga xiray iyo dagaalka laisugu daro, lasoo gabagabay. Haddii lasoo gabagabayna Soomaaliya nafis waxaa ma jiraayo. Hebel daniya saani, Xasan Axmedow saani, Xasanaa diiday doorasho ma jirayso. Hal weji Ha, waddanka isku furma, hal weji yeelana, qofka madaxweyne laga dhiga madaxweyne noqonayo, dowladnimada Soomaaliya saas ku hana qaadi kartaa aaminsana.
Furma, ha. Maanta Baydhabo waxaan arkaynay xildhibaano, wasiiro, wufuud aad u tira badan mataqana kusii qulqulaya oo lagu soo dhaweeyey garoonka Shaati Guduud. Weli magaalada waxaa ka taagan mataqana khalkhal amni xaggiisa oo waxyaalo badan waxaan arkaya iyagoo nimankii lafta gareen inay magaalada kolba ay weerar ay kusoo qaadayaan. Marka hogaamiyaha haddii la caleemo saaro oo hawshii toos u qabsado, makula tahay nimanka inuu ka takhalusi doono?
Horta nimankan Lafta Gareen maalin wax ma weerarayan, maalin waa las arkaa, ciidankooda intuu yahay waa la ogaana. Waa niman maxaa la yihahdaa lala socon karo, laakiin habeena wax weeraraan. Hadda waxaa laga yaabaa in Xasan Sheekh iyo caaw inay seexdaan ragga wafuudda ah, inay Baydhabo seexdaana laga yaaba, sababto caleemasaarka waa socdaa mogta, in marka caawa ay soo weeraraan dhici karto. Inkastoo hadda ciidamada dowladda la fogeeyo oo magaalada 20 kilomitr laga bixiyey oo dhinac kasta magaalada loo sameeyey, haddana waxa waaye mar walba nimankaas habeenay wax weeraraan, 5 saac, 6 saac, 7 saac mar laisleeyahay ma waxaystaan. Marka haddii Aadamadow wuxuu ballan qaaday haddii isaga oo la caleemo saaro oo hawshiisa ay bilaabato inay ciidamada Lafta Gareen mar dambe soo weerari doonaan magaalada Baydhabo, sidaasoo ballan qaaday. Marka ama haleeshiyo wadahadal hala galo oo dhaqaalaha siiyo, ama in maxaa la yidhahda dagaal hala galo, waa in go-aan markaas uu ka yimaada. Marka waxaa loo baahanya Koonfur Galbeed 30 kilomitr ayadoo la jiro ayaa waxaa lagu leeyahay 30kaas kilomitr shabaab iyo waxaa jooga nimanka la yidhahdo iyo Lafta Gareen qoladiisa oo magaalada soo weeraraya. Waxaa la rabaa nimankan iska fogeeyaan. Waxaa kaloo jirtay 12 kilomitr Daynona u jirtay magaalada Baydhabo, markii Lafta Gareen u joogo aa loo fadhiyey, markaas baawarta canshuurta looga qaadayo. Waxa laisku sheegaa Soomaaliya dadka lasqaldaa fiir, 12 kilomitr nin kuu jiro magaalada dhexdeeda dadka uma dili karo.
Magaalada joogaaba.
Magaalada kula joogaa. Marka waxaan leeyahay haddii oo meesha la qabsado, waxaa fiican in howlgal la sameeyo, dadkaana hal dhinac ay u dhacdo. Haddii hal dhinac u dhici weyso, adigna waa lagu soo weerar, ama Lafta Gareen ha kusoo weerar ama shabaab kusoo weerar, magaalada Baydhabo laguna samaa. Marka caleemasaarka waxaa kasoo qayb gala dad badan oo mas-uuliyiin ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Firdhiye iyo rag badan oo Lascaanood kasoo baxay arkaya wafuud ah, kuwo kaloo Galmudug ka yimiday, meesha waa lasugu tegay. Marka caleemasaarka kadib aan ogaan doonaa bal wixii uu sameeyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe.
Aad ba mahadsanta.